War ninkii Lisandro Martinez ah waxaaba laga celcelilayahay Adama Traore. Ruben Amorim ayaa maaragtay soo post gareeyay berihiisa oo Instagramka sawirka, wuxuu leeyahay Lija alamiito ku jira. Macnaha sawirna waxaa la soo qaatay asiga iyo Martinez oo asiga ninkii ahaa Adama Traore istuturayaan. Ninkii afkaas ka fardan yahay niyo wuxuu taagan yahay niyo Manchester halkan naqa marjika wax dagaalamaya isaga. Maguire oo naajir Maguire ma aqaano si kale u barxay, waa dhan kale xabada. Ninkii Martinez ah waa soo laabtay, waa kaas. Waxaa lagu leeyahay ninkii gym qaad qaado iyo bir qaad qaaditaan bilaabaa lagu leeyahay, xitaa cabiradu qaada xitaa waa la soo sawir. Macnaha aabahe reer gym laga rabaa rabtan cabirkaas reer dadka biraha qaad qaada la iska rabaa. Warniyo ana xitaa maray qaldeen, bismillah. Marka gym ma gym, laakiin muhiim waa, wallahi billahi. War ninkii bir garaacay maanta nin nool waa niyow. Bir ninkii garaacaya ku dhahay waa nin nool waa, weliba iska taxdiro waaye. Awa aniga waxa waaye reer ai baarwax intaa ka salaamantiin. Calaa xal ninkii waxaa lagu leeyahay wuxuu bilaabay inuu gym qaad qaado maaragtay almito. Macnaha markaa dhahay macnaha waxa waaye gymkaas waxa waaye odayga waxa meeshu ka cimaamataa. Marka Martinez waxaa leeyahay ugu dambeyn waa isgeeyey ruuxaan iyo bismillah, waxaan dulqaaday rabtaa iyo waqtiga rabtaa iyo bismillah, 15 kiila la yaabana aniga alaabtaana. Calaa xal odayga waa iskeenay, waa soo laabtay, dagaaluu diyaar u yahay leeyahay ninkii Martinez ahaa. Luis Diaz waxaa leeyahay waa aqbalay inuu ku biiro Barcelona, weliba isagoo wax shuruud iyo waxaas ku xirin. Waa la eedeynaya ninkii maalmahan, waxaa lagu eedeynayay ninkii oo Jota ahaa Diaz iyo familkiisa markii dhibaatada ay soo gaartay. Jota xitaa fanaanadu sawirkiisa kusoo qortay, sawiradooda kusoo qortay, magaciisa kusoo qortay, magaca aabihiisa kusoo qortay. Waxaa leeyahay ninkii saas kuu xusay asagoo baktiyey waaba gaale haddana maaragtay iska wareegaysaa la ninka waqtigiisoo qaadana uu leeyahay. Marka waa aqbalaa leeyahay inuu Barcelona ku biiri doono. Kole rasmi wixii kasoo bixi doona lama ogo, laakiin hadda waa ogolaada leeyahay isaga xitaa asoona shuruud ku xirin. Maanta oo kale bal xasuusta lagu leeyahay waxay ahayd maalinta Brazil ayagala ay is aamusiyeen, jugta inta laga gidiyey, dhagaha laga garaacay, malatuma inta la dhahay, adduunka Jarmal haddaa u jabtidaa ku dhahay. War waxaan waa laga cabaada, xoolayaal waa niyo Jarmalka. Koob adduun dhan aa Brazil inta la qabta ayagoo iswaalwaalayaan aa toddoba laga kiciyey, macnaha sate sabca aa laga kiciyey. War Jarmal mucjiso waaye. Thomas Muller iyo Miroslav Klose iyo ninkii ahaa Toni Kroos iyo Khedira iyo Andre Schürrle yarkii Chelsea, war caada lagu da'ay mab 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 abo Oscar Mbomba ninka goolka dhaliyaa yaqaanahe Oscar aabaha dilka saas waa la iska cantuuga. Marka maanta oo kale waxay ahayd markii 7 gool iyo gool lagu garaacay Brazil. Dhanka kale ninkii ahaa Florentino Perez waxaa lagu leeyahay xidigaha Real Madrid ayuu la hadlay saaki. Ninkii waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay tartankan oo koobka kooxaha adduunka la sheegayaba waxaa u ciyaartaan sidii inuu yahay UEFA Champions League. Ninkan waa hadlaya AL waay midkan Real iskale asaa mucjiso ehbaniyow. Wuxuu taagan yahay ummadda kale waxaa iskale maba hadlaa, maxay hadlaa ayagaa yaaban gacan gambad, kuwaas kale ayagaa gacan gambad. Ninkan wuxuu taagan yahay waa ina u ciyaartaan Club World Cup la sheegayo sida UEFA Champions League oo kale inuu yahay le kasoo qaada, adigoo Champions League ciyaaraysiin le kasoo qaado taagan yahay. Saacadan laga bilaabo Champions League ciyaareysaan, raaxaystu taagan yahay macnaha. Marka koley Real sanadkan haddii ay rabaan in sanadkooda ay si fiican kusoo gabagabeeyaan koobka inay qaadaan waay. Xitaa waxaa arkaya ninkii ahaa Guardiola isaga xitaa dhahaya sanadkeena si xun oo kusoo dhamaaday. Marka Real waxaa leeyahay hadda si ay u wanaajiyaan sanadkooda wixii hore guuldaradooyinkii soo gaaray iyo waxaas dhan si ay isaga dhaqaan, waxay u baahan yihiin keliya inay maaragtay badiyaan kulanka oo PSG na ay kasoo baxaan finaalkaasna, koobkaasna ay qaadaan, waa haddii macquul ay u noqoto. Waa marka odayga wuxuu leeyahay bal caadi iska dhigo, jawiga dejiya. Xitaa waxaa la arkaya ninkii ahaa Paul Pogba iyo sidoo kale Ansu Fati, labadoodaba waxay ka wada tirsan yihiin Monaco, waa Monaco ay ku wada biireen sanadka, Monaco ay kala kici doonaan. Marka Paul Pogba waxaa leeyahay ugu dambeyn asaga xitaa iyo labadanba midna UEFA ciiciishay, midna Barcelona soo ciiciishay. Marka labadooda hadda ready waa leeyahay oo Monaco ayay ka wada ciyaari doonaan. Ninkii Guardiola ah wuxuu leeyahay for my life waa markii ugu horeysuu leeyahay oo sanad noocan oo kale uu isoo maro intaan macalin soo ahaa. War weligey wuxuu leeyahay macalin intaa soo ahaa aniga rafaadka maba soo arkinba, qajajacdan iyo qababacdan iyo waxaa maba soo arkin uu leeyahay, waxbaa qaldan. Laakiin waa soo laaban doonaa, waan soo kaban doonaa. Waa macquul uu leeyahay xilliga soo kabashadeena inay soo daahday amaba ay soo daahdo haddaba, Laakiin waxaan rajeynaynaa, uu leeyahay, inaan dib usoo kaban doono, anagoo Citydii la yaqaanay oo powerful ahna dib aan usoo laaban doono. Laakiin wuxuu leeyahay sanadkan waa mid ka mid ah sanadadeydii igu xumaa historygeyga intaa manager soo ahaa. Marka odayga waa isdhiibay, wuxuu leeyahay macalin intaasoo ahaa waxa maba soo arkinba, qajajacdan igu socoto sanadkan haddaba iga soo dhamaato, uu leeyahay. Horta xitaa Club World Cup xitaa waa kusoo daray, macnaa Leela kusoo dirtay. Waxaa la isleeyahay koobkaas Rodrigo iyo wax dhan waa soo laabtay, maqaaray keeneene ama koobkaas ku cimaamataan la isdhahay, asigina waa kaasaa waa lagu soo kala baxay. Nimanka PSG la horgeeya rabi lahaa, PSG in laga horgeeya rabi lahaa nimanka. Marka taasina waa taasoo xitaa waxaa lagu leeyahay Club World Cup markii laga hadlaayo top assistigiisa Arnold aa hogaaminaya, laba assist oo kaysta, labada assist cunugaana dhaliyay, cunuga oo Frank maya, midna habeen hore Garcia dhaliyay, midda kalena waxaa dhaliyay ninkii ahaa walaalkiisa le Gonzalo Garcia ahaa. Marka koowaad waxaa ah Arnold, laba caawin oo haysta, Vitinha oo PSG laba caawin oo haysta, Enzo Fernandez oo Chelsea laba caawin oo haysta, waa la buuxaa meesha. Kvaratskhelia laba caawin, Arda Güler laba, Kenan Yildiz cunuga Juventus mucjiso waa garabka laba, Michael Olise waa har laba, Jorginho laba, Oliver Torres laba, Ruben Neves oo Al Hilal ah laba caawin, inkastoo ay hareen. Marka Arnold waa la iska hormarsiiyey markaas, ayagana isku mid waa, same same waa, sababtoo ah Arda Güler labada caawin ba waxaa loo sameeyey kulanka habeen hore u dambeeyey. Midna waxaa dhaliyey Mbappe slashki. Cunug mucjiso waa nin waa raaxaysana intuu hadda war Xabi Alonso suu u yimid, Arda Güler baashaaloy iyo Gonzalo Garcia, Rodrigo. War hadda kulankii hadda oo u dambeeyey Mbappe xitaa soo forma cunugan lagu soo bilaabo, macnaha maxaa malehe galaal leh, mana la dhihi karo Mbappe iyo Vini iyo ninkaana lagu wada galaa. Marka koley assist top assistigana saas waayo. Hadda waxaa lagu leeyahay shaxda isku dhafka ee PSG iyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid saanay noqon kartaa lagu leeyahay. Thibaut Courtois oo goolhayaha, afarta difaacba waxaa loo soo qaatay difaacyada maaragtay oo PSG. War difaacyo maaha kuwan, ayaga ku weeraraya niman laba roos qabaan oo Ashraf Xakiimi iska weerartamay, ka waran, caadi kusoo weerarayaan, gadaal maba kaa gelayaanba. Marka Nuno Mendes, Baggio, Marquinhos iyo Hakimi waa afarta difaacda. Vitinha dhex loo soo qaatay, Valverde, Bellingham waa ku dheer tan shax oo score 90 la soo xushamo iska dhaaf. Vitinha bas la soo qaatay dhex, Valverde iyo Bellingham kula aabe cunuga João Neves iyo Fabian Ruiz labada mid kamid xitaa in la soo qaatay ahayd. Inta Bellingham muxuu qabanaa? Valverde yaa bro dagaalamaya, dhiig dheelaya, ninkan iska dhacdhacaya, xagee soo qaadaysiin? Weerarkan waxaa loo soo qaatay, macquul waa weerarka Dembele, Vini iyo Mbappe, macquul. Marka waa shaxda isku dhafkaa la leeyahay Real Madrid iyo PSG. Dhanka kale Manchester Unitedna number 10keeda wadadaas dheer kadib Matheus Cunha qaadanaya lagu leeyahay. Hadda Marcus Rashford si cada loogu sheegay iska bax, waa macnaha iska bax, meel raadso cadaa la dhahay Rashford, sababtoo ah Beckham iyo Nistelrooy iyo Wayne Rooney iyo Zlatan Ibrahimovic iyo aa soo qaateen. Rashford hadda haystay, hadda Justin Cunha la siiyaa lagu leeyahay number 10ka. Marka Manchester warkeeda waa cad yahay. Amorim adig go'aan uu qaataba, ninkan wuxuu taagan yahay ama joog ama baxday ku talaan, nambarkaas anigu waa wareejiyey. Ay number 9 ka kusoo xigo, number 9 kan waa arki doontaa soo xidig kale la siiyey, inkastoo hadda waxba aysan keenin. Mbeumo haddii la keeno say u badan tahay, anigu waxaa isleeyahay Mbeumohaas 11ka in la sii doono, waayo ama Diallo hadda 11 ma wato ya may bash le naqanay, bash le naqanay, laakiin kulley Mbeumohaas lambar looma weynaayo, waxa le ku xirayaan adig. Hadda Rush asoo joogaa lambarkiisa go'aan laga qaataa laleeyahay oo Cunha ayaa la siiyey lambar 10ka Manchester United. Mbeumo waxaa leeyahay labada maalin soo socota war inay ruuxa Manchester saxiixaas waa dheer, saaid u dheereeyeen. Marka kolley waa arki doonaa isagana wixii kasoo baxo ilaa hadda, laakiin 10ka ninkaasaa la siiyaa laleeyahay. Marka bal taasina waa taas, intaas saaka updates ko asxaabta qaliga, bal subax wanaagsan.